Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay dalkaasi Jabuuti markii ay soo caga dhigteen madaarka Xumbuli ee caasimadda Jabuuti, waxaana ku sugayay kuna soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo Jabuuti ay wakhti kooban ku wada qaateen qolka madaxdu ku nasato ee madaarka. Kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa la socday waxaana loo gudbiyey qasriga hogaamiyaasha dunida ka socda ay ku sugan yihiin wakhtigan madaxda kala duwani oo kasoo qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan Gaxnuug.
Ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, waxa uu si nabada ku soo gaadhay dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay. Ujeeddada socodka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye martiqaad rasmiya oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo berri toole ka dhici doona caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha waxaa si sharaf leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Si nabada ayuu madaxweynuhu ku soo gaadhay. Insha Allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee Jabuuti soo dhoweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo. Waxaananu ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti hogaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.